Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray musharax xildhibaan Cabdulkariim Cadow Xaydar oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 252, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey musharax Cabdikariim, iyagoona sheegay in uu mudan yahay inuu ku guuleysto kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 252, deegaan doorashadiisuna ay tahay Beledweyne.
Musharax Cabdikariin Cabdo Xaydar oo u sharaxan kursiga Hoob 252, mudan ku soo dhowo magaalada Beledweyne, magaaladii mataqaanaa dadkii Soomaaliya soo xukumaya ay ku wada dhasheen ama ay ka soo wada jeedaan. Kusoo dhowow shacabka magaalada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo saaki ilaa iyo hadda halkan ku taagnaa. Kusoo dhowow magaaladii oo nabad ahoo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddiga doorashooyinka ay joogaan. Kusoo dhowow magaalo lagaa jecel yahay oo dad xadaariyiin ay ku nool yihiin. Kusoo dhowow. Waxaan mataqaanaa rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Maanta waxaan halkan waqti kuwada qaadanay dadka aad kursi ku madali doontid oo Hoob 252 ee Carab Soomaaliya ee walaalaheena ee magaaladan ku nool ee magaaladan ka shaqaysta ee aad kursi ku madali doontid.
Xildhibaan, kusoo dhawaa marka hore gobolka Hiiraan oo magaalada Steer saaka aan ku taagnaa qoraxda maan kursigaana wuxuu dhowr sano yahay mutaal la'aan in kursiga wax qabtaa daacada ugu shaqeyso.
Musharaxa oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu u mahad celiyey ugu horeyn dadkii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in Beledweyne uu u yimid sidii uu ugu guuleysan lahaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 252.
Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan dareemi karaa inaad waqti ila gelinaysaan kursigan. Saakay waqti hore inaan nimaadnay, saaka 5 saaca meeshaan soo istaagteen, haddana 11 saaca galabnimo waaye. Intaasna ay sugayseen waa ka mahad celinayaa. Xoogaa cillada farsamo dhinaca diyaaraddaha dhacday, haddana intaasna aad dul qaadateen waxay ii muujinaysaa inuu go'aankiinu cad yahay ayay ii muujinaysaa. Aadaan kaga mahad celinayaa. Magaalada Beledweyne waa ku dhowahay. Shiina waa mahadsan tahay walaalkay. Dumarka iyo ragga meeshaan maanta oo dhan taagnaa danahooda soo baajiyay aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa mudane Cali, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo mudane Yuusuf. Waxaana ku bartay dad lagu yaqaano cadaaladda. Madaxweynaha hadda lagu xantay inuu madaxweynaha ugu dhow cadaaladnimada, cadaaladda ugu dhow yahay inuu yahay, uuna og yahay hadda ka hor in kursigaan la musuq maasuqay. Insha Allah waddadiisa wanaagsan oo mari doonaa haddeertaan. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maarata nagu soo hormariyeen.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland.